Golaha Wadatashiga Doorashooyinka Soomaaliya waxa ay soo saareen warmurtiyada ay saxiixeen oo ku wajahan arrinta doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay 20kii bilood ee lasoo dhaafay. In ka badan 7 maalmood oo ay dhinacyadu ku shirsanaayeen Muqdisho, caasimadda dalka, marna ay qarka u fuureen inay kala tagaan iyagoo aan soo saarin war midaysan. Ugu dambayn waxa ay sii daayeen 18 qodob oo dhammaan ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waxaan eegaynaa shan marxaladood oo ka muuqata warkan cusub ee golaha wadatashiga. 1, geedkaga kac. Durbo faallayn kala duwan ayaa laga bixinayaa qodobada soo baxay. Qodobada koowaad ilaa iyo shanaad waa isku qodob, waana mid horay ugu qornaa heshyadii 17kii Sebteembar, 21kii Mey iyo habraacyadii buuqa sababay ee Agoosto 2021. Waxa ay xoojinayaan isla qodobadii horey u taagnaa oo lahaa tabashadooda. In qaab qoraaleedka iyo taariikhda la beddelay marka laga gudbo, haddana waa isla intii hore, waana kelmadda Soomaalidu ay u taqaano fadhi uga kac oo ay go'aansadeen hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 2, cid kasta waxa boobto. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka cusub waxaa lagu sheegay in duubabka dhaqanka, caaqilada iyo bulshada rayidka ay u madax bannaan yihiin soo xulidda ergooyinka xildhibaanka dooranaya iyo jifada kursiga leh. Fasiridda erayada la adeegsaday ee duubab, caaqil iyo bulshada rayid ee aan la aqoon waxa ay muujinayaan inaysan jirin wax cad oo ah cidda xulaysa ergada. Isla fasirka qodobkan waxaa awood siinaya qodobada ka horreeya oo lagu soo celceliyey in la ixtiraamo heshiiskii 17kii Sebteembar iyo habraacyadii ka dambeeyey. Cidda ay tahay duubabka dhaqanka, caaqilada iyo bulshada rayidka ahba waxaa go'aaminaya madaxda dowlad goboleedka, sababtoo ah habraacyadii Agooste ayaa awooddaasi bixinaya, mana jiraan meel looga geexan karo. Dowlad goboleedyadu waxay si cad u diideen in warka cusub lagu qoro in awood buuxda ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee 135ta oday, taasoo ahaan lahayd halka ugu dambaysa ee laga sugo saxiixa dadka codaynaya. Waana goob adag oo ay dowlad goboleedyadu ka durkeen in sidaas ay u caddeeyaan. Tani waa boobka oo sii socda. Sidaan horey u saadaalinay, dowlad goboleedyadu waxa ay ka midaysnaayeen in habraacyadii Agoosto aan far loola tegin. Haddii kuwaasi ay weli yihiin waxa la xiganayaa, waa inaan la joojin boobkii hore u dhacay ee la sii xoogeeyo. 3, wax kala beddelasho haddana aan la qorin gudyadii doorashooyinka iyo kuraas lagu muransanaa. Qodobada saddexaad, 10aad iyo 11aad ee warmurtiyeedka cusub waxaa looga hadlay guddiyada doorashooyinka labada heer, guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka heer federaal. Labaduba guddoonkooda layskuma raacsana, haddana nooca loo xaliyey lama soo qaadin, balse qarsoodiga aan la sheegin waa inay dhinacyadu kala qaateen heshiis kuna ballameen inaan la qorin. Labada guddi waxa ay yeelan doonaan guddoon, waana midda ay dhinacyadu heshiis ku yihiin. Sida ay xilka ku waayi karto xubinta guddiga iyana waa dood ay qarsadeen, balse inaan la cayrin karin xubin dambe bilaa wadahadal madasha ah ayay go'aamiyeen. Ra'iisul Wasaare Rooble halkan waxaa uga hirgashay awood ah inuu xubno ku yeesho guddiga xalinta khilaafaadka, sababtuna waa in toddoba xubnood oo uu ku soo darsaday ay noqdeen kuwo sharci ah oo ay hadda guddiga doorashada qayb ka noqonayaan. Laakiin guddoonka cusub ayaa abuuri karta marxalad kale. Dowlad goboleedyaduna waxa ay halkan heleen oo u hirgalay in kuraastii horey loogu buuqay warkooda lasoo afjaro, halkaana looga gudbo, maadaama heshiiskan cusub ka dambeeyey. 4, amni qaran mise kala ilaalin. Qodobka 17aad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidan xoojina oo ka socda AMISOM la geeyo Villa Soomaaliya. Fasir badan uma baahna, waana mid cad oo muujinaysa in la kala waardiyeynayo Farmaajo iyo Rooble. Qodobkan waxa uu liqay wareejintii amniga qaran ee ra'iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mida saaxiibadiisu ay doonayeen. Hadda AMISOM waxa ay joogtaa Villa Soomaaliya, waa mid ka mida waajibaadkeeda shaqo ee ay ku joogto dalka. 5, jadwalka doorasho. Ugu dambayn, qodobka 18aad ee lagu dhammeeyey war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in wax ka yar 50 maalmood lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka. Waayo didiilo wanaagsan, balse durbe waxaa la saadaalinayaa inay qaadan doonto 60 ilaa 80 maalmood. Dowlad goboleedyada iyo dadejintana hadda way isjeclaysanayaan si buuq kasta loogu ilaawo ka dambeeya, ayaa lagu fasiray isla jadwalka ay dhinacyadu soo saareen. Ugu dambayn, laba aragti oo isku haya xaalka Muqdisho.
Hadda waxa ay u muuqataa inay guulaysatay aragtida ah doorashada waa in la dedejiyaa, iyada oo dhammaan dhinacyadu halkooda ay qolo kasta ku sugan tahay. Doodda laga guulaystayna waa tii ahayd in la abuuro dagaal ka dhaca caasimad.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa warmurtiyadan macno badan xambaarsanayn ku soo afjaray shir 7 maalmood uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka golaha waxaa ka soo baxay qoraal 18 qodob ah, balse intooda badan waxay qodobadaasi ahaayeen kuwo ay dhowr shir oo hore goluhu soo saareen, haddana aan shaqaynin. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa loo yeeray inta uusan idlaanin shirku si loola wadaago warmurtiyeedka, waxayna u muuqdeen inay ku qanceen natiijada. Qodobada la daawacay, sida inaan muwaadinka shuruudaha buuxiya laga hor istaagin tartanka, in doorashada toos loo tabiyo, in guddiyadu madax bannaani helaan, in la shaaciyo guddiga shanta xubnood ah ee xulaya ergada iyo madax bannaanida reerka kursiga iska leh, waxay siyaabo kala duwan ugu jireen saddexdii warmurtiyeed ee ugu dambaysay ee golahani soo saaray, laakiin hogaamiye goboleed ku dhaqmay ma jirin. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo waa ku dhaqanka, mana jirto cid madaxda maamulada ku cadaadin karta inay ku dhaqmaan jumladahaas. Ra'iisul Wasaare Roble iyo shirka. Shirkan qodobkii ugu muhiimsanaa ee keligiis saddexda cisho laysku horfadhiyey wuxuu ahaa midkii amniga guud. Roble wuxuu dalbaday in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka oo uu golahani sidaasi soo jeediyo, balse qodobkaas inta diidan ayaa badatay, waana la tuuray. Waxaa arrinta amniga lagu soo koobay intii aan xalay idiin sheegnay oo ahayd AMISOM ha xoojiso ammaanka madaxtooyada iyo in ciidanku ka dhex baxaan arrimaha siyaasadda. Mar walbaba golahani awood uma lahayn inay amniga qaranka ku wareejiyaan Rooble, waxaana loo arkayay soo jeedin aan qaban golaha. Inuu shirku diiday inuu soo jeedintaasi sameeyo iyadoo aan la hubin inay shaqayn lahayd waxay muujinaysaa miisaanka uu Farmaajo isagoo maqan haddana ku dhex lahaa shirka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la xasuustaa inuu shirkan ka hor toddoba xubnood ka eriyey guddiga xallinta khilaafaadka, uuna ku beddelay toddoba kale. Sidaan xalay idiin sheegnay, shirku wuxuu isla qaatay in qodobkaas sidiisa loo dhaafo, lagumana xusin qoraalkii la soo saaray galabta. Sidaas ayuuna ansax ku yahay isbeddelka guddiga khilaafaadka. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashada ee FIID oo kal hore eriyey guddoomiyahoodii Maxamed Xasan Cirro ayuu isna goluhu isla qaatay inaan wax weyn laga soo qaadin oo ay guddigaas doortaan guddoon cusub, lagumana soo hadal qaadin warmurtiyeedka. Rooble waxay ka dhigan tahay inuu ku adkaaday arrinta isbeddelka guddiyada oo aanay jeclaysan siduu u sameeyey Villa Soomaaliya. Shirka iyo kuraastii laysku haystay. Sidaan xalay idiin sheegnay, kuraastaasi waa gudbeen, mana fadhin golaha qof ay muhiim u ahayd arrinta muranka kuraasta. Waxyaabaha khilaafka Farmaajo iyo Rooble ka bilowda waxaa ka mid ahaa kursiga Yaasiin Farey oo uu ra'iisul wasaaruhu diiday siday u fasaxeen guddiga xallinta khilaafaadku, balse shirkan dhammaan kuraastii muranku ku jiray waa ka gudbay, waxaana la isla qaatay inay sidaasi sax ku yihiin, lagumana xusin warmurtiyeedka. Sidaa darteed Yaasiin Farey, Mahdi Guuleed iyo Sareedo doorashadoodii waa la qaatay, halka doodii Jawaarina sidaas looga gudbay. Goluhu waxay isku raaceen jadwal cusub oo doorasho. 40 cisho in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ayay isla qaateen golaha wadatashiga qaran. Dhowr jeer ayay sameeyeen jadwal doorasho, laakiin waxba kama dhaqangelin, lamana yaqaano sida uu jadwalkan cusub u hirgeli doono. 40-ka cisho ee lagu heshiiyey waxay ka bilaabanaysaa 15-ka bishan. Shirkii socday 7da cisho waxa ugu weyn ee ka soo baxay waa AMISOM ha xoojiso ammaanka madaxtooyada iyo 40 cisho ha lagu soo dhammeeyo doorashada golaha shacabka. Waxa kale ee goluhu soo saaray waa hadalladiisii hore ee waayey cid ku shaqaysa. Shirku waa diiday amni wareejin iyo in la soo celiyo kuraastii la boobay oo ahaa.